Duulaanka Ahlusunna dooni mayno, dooni mayno. Wixii ku duulaaya dooni mayno, wixii ku duulaaya dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Sangoye ee gobolka Galgaduud ayaa galabta isu soo baxay sameeyeen uga hadlay laba arrimood oo kale ah soo dhoweynta bisha barakaysan ee Mawliid oo ah bishii u dhashay suubanaheena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, iyo baaqay u jeedinayeen dadka ka shaqaynaya duulaanka lagu qaadayo Ahlu Sunna. Isu soo baxan ayaa waxaa ka hadlay culimowdiinka deegaanka, odayaasha dhaqanka deegaanka, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku dhaliilayaan sanatare ka tirsan dowladda federaalka oo maalmo ka hor ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna, iyagoo ku tilmaamay arrinkaasi wax laga xumaado.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa bisha Mawliid oo bilatay dhowaantan. Hambalyaan leenahay muslimiintu meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa bishaas ka faa'iidaystaan dhalatay. Waa bishii la dhalay Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Midda kale oon meeshaan isugu nimid waa deegaanka la yidhaahdo Sangooye oo mataqaanaa Dhuusamareeb dhanka waqooyi uga beegan 50 kilomitir ilaa 60 aan joognaa. Waxaan nahay bulshadii ku noole deegaankaas Sangooye, culummadii iyo mataqaanaa qaybihii kale oo bulshada yaan ka koobannahay. Waxaan meeshaan ka soo jeedinaynaa dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday Galmudug oo maalmahan dhacayo laga warqabo. Shucuurtannada inaan ka dhiibanno oo aan ka hadalno dhibaatooyinkaas dhacaya. Waxaan sheegaynaa oon u sheegaynaa dowladda Galmudug oon ugu baaqaynaa, khaasatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waayahan qorshaynaya dagaal lagu qaadayo, hadda ka horna fuliyey Ahlu Sunna wal Jamaaca saraakiisha ugu sarsarraysa lagu qaaday, haddana loo qorshaynayo ciidamo looga dejinayo Dhuusmareeb oo looga keenayo mataqaanaa goobihii Shabaabka ay ka difaacayeen. Arrintaasaan ka soo horjeednaa, waa ka xunnahay, waa wax laga xumaado. Ahlu Sunna wal Jamaaca in la weeraro aad iyo aad wax u xun weeye, wax aad u qaraar waaye, waa waxaan ka soo horjeedno. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, dowladdiid maahino, ma diidanin, madaxweynaha nagi weeye. Sidiisabana Galmudug inta ay ku fadhidahay waa guri Ahlu Sunno. Hala gumaado hadduu yidhaha Galmudug dadka jooga dhan hala gumaaday ka dhigan tahay. Waa inuu madaxweynuhu arrintaas ka fiirsado, waa inuu dib uga laabto arrintaas naloo sheegay oo weerarka Ahlu Sunno lagu qaadayo madaxda ugu sarraysa meel kastoo joogaan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Madaxweynaha waa uga digaynaa arrintaas inuu ku tillaabsado, waa wax aan ka soo horjeedno. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan rabaa xildhibaanada aqalka sare oo ka hadlay arrimahaas oo mataqaanaa yidhi waa in la weeraraa, weeraray mudan yihiin. Xisbiyaasha xildhibaanadaas ay ku jiraan Soomaaliya, xisbiyaalaha ka jira waa in la aqoonsadaa horta, si aysan mar dambe Soomaalida ugu qaldamin. Dalkii laga doortay, dadkii difaacay oo dhiiggooda u horay, ninka inta soo istaagay waa in la laayo, la baabi'iyo. Xisbiyada ay ka soo baxeen iyagu rajo dambe ma qabaane, dadkaas xisbiyada ay ka soo baxeen waa in la baaro oo la ogaado. Midda kaloon raacanaya odayaasha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Galmudug oo mataqaanaa hadallada raqiiskaa ku hadla, kuwa ugu waaweynaay ay ku hadleen, dad inay matelaan intay iska daydid, caqligooda xitaa ma aysan matelina, waxaa la dhihi karaa calooshooday mateleen, calooshooday mateleen la dhihi karaa. Waa la dhegaysta waxa dhacayay oo dadkii ugu sarreeyay ay sheegayaan, oo laba hadal oo 2 saac oo isku xigta la kala sheegay, oo waxaad arkaysaa qof banu aadamoo caqli leh uusan isku xiji karin. Waxaa la dhihi karaa marka calooshooday ka hadlaayaan dadkaas, mana matelaan dadka shacabka oo Galmudug ma matelaan. Odayaasha hadlay oo yidhi Ahlu Sunna ha la weeraro waa dad calooshooda mataqaanaa ka hadlay, waa dad qaldamay, waa dad xataa garriinkii baktiga ay soo cunen aan qarsanaynin wey.
Waxaan soo dhoweynayaa bisha barakaysan oo mawliidka oo Nabi Moxamed dhalashadiisii weynaynteeda iyo barakadeeda iyo nicmada ku dhex jirta ayaan soo dhoweynayaa. Taa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug xaggeeda oo naga soo gaarahayo, wararku ay naga soo gaarayaan oo aad iyo aad aan uga danqanayno dhibaatada ka soo yeeraysa oo culummadeenna Ahlu Sunno loo qabanqaabinaya dagaal hadda ka horna lagu bilaabay, haddana lala damacsan yahay. Taas ayaan ka soo horjeednaa. Waxaannu dul qaadan karno ama ma aragtaayey aan wax ka fahmi karno ma ahan, wax dhibaato nagu ah oo nafteenna ku ah.
Oo dalkeenna ku ah oo diintiinna ku ah weeye. Mana u dul qaadan doonno. Dadka islaamka ah oo dhan ayayna taasu daanno ku tahay. Waxaa weeyaan culummadu waxaa weeye alculamaa warahatul ambiyaa weeye, kuwii dhaxlay weeye ambiyada. Diintii bay hayaan, dadka islaamka oo dhan bay u xambaarsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay sida ay tahay in loo fahmo oo aan sidii dad jahliya loola dhaqmin baa loo baahan yahay. Qof walba meesha uu ka soo jeedo ku abtirsanayaa. Annaga waxaan ku abtirsanaynaa ayaga, waxaan ku abtirsanaynaa culummada Ahlusunna Waljamaca aan ku abtirsanaynaa. Haddii aan ku abtirsanno wixii ayagu dhibaato la damacsan kolley ku abtirsan maayaane, in aanan u dul qaadan doonin taas ayaan tilmaamaynaa, taas ayaan sheegaynaa. Waxyaalaha la soo maray oo dhibaatooyin kale oo dhawaqa qaldan leh, taas ayaana kicisay, ayadaan ka soo horjeednaa. Culummadaan taageersannahay, mowqafkoodaan qaadannay, mana qaadan doonno midda macnaha weerarka iyo dhibaatada dowladdu ay waddo, taas ma qaadan doonno. Waxaan ku qaadanaynaa waxaa ka jira dowladnimadooda haddii ay ka baxaan midda ay ku sugan yihiin oo ahlu sunno dad macnaha fahamsan oo mowqafkooda fahamsan oo dhibaatadii ay soo mareen iyo dhulka dhibkay ka soo mareen og ay yihiin, taas ayaan ku qaadan karnaa. Laakiin ma qaadan karno in layska weeraro oo shuruudlaan lagu weeraro, taas ma aqbali doono, mana aqbal.
Horta marka hore wixii soo dhoweyna iyo wixii hambalyeyna waxaan la qabaa culummadii hore. Soo dhoweyn bacdigeed waxaan rabnaa munaasabaddan inaan ka sheegno. Marka hore munaasabaddan waa munaasabad nabdeed, waa munaasabad baaq, waa baaq nabadeed. Waxaanan danaynaynaa dhibaatadii horoo dhacday inaan mid kale la dul saarin. Waxaan kaloon rabaa hadda wixii culummada hore ka digtay ku laaban mahayo. Dowladda annagu hadda kamana maqnin, kamana marin. Waxaa naga soo gaaraya hadda gobolka dhibaatooyinka la waday oo gobolka laga waday oo ama ahlu sunno lagu waday ama deegaamada ka dhacayay, in mid kale hadda dadka shacabka lala damacsan yahay, midaasoo ah qabaa'ilada oo laysku mariyo oo ayaga laysku laayo, sida Dir iyo Cayr oo isxiga, sida Cayr iyo Salamaada awal dhibaatooyin soo dhex mareen, sida Duduble iyo Cayr oo kale, ayadoo danaha laga leeyahay aan u dareemi karno markii ayagu isku lumaan oo isku mashquulaan wixii dhex yaalla oo ama Galmudug ama dadka Galgaduud degan ay xaq iyo xuquuq u lahaayeen dhexdooda in laga gurubsado. Arrintaas waxaan rabnaa, waa ka digaynaa. Wixii dowlaha wadaa ha ka waantoobeen, wixii siyaasiyiinoo wadaa ha ka waantoobeen. Waxaan kaloon leenahay dagaalka laga wado Galgaduud oo ama ahlu sunno lagu wado ama dadka deegaanka lagu wado, ragga hogaaminaya oo ama ka yimid waqooyiga Galgaduudeed iyo bariga Galgaduudeed ama koonfurta iyo haddii Ilaahay waddamada kale ka yimid, waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay ka waantoobaan, inay gacnaha ka laabtaan, inay dadka shacabka oo ay ku laynayaan oo duulaanka ku cilaaminayaan arrintaas inay ka waantoobaan. Saasaan rabnaa anugu inaan baaqiga hor daba dhigo. Waxaan kaloo sheegaynaa haddii laga waantoobi waayo, hadde waxa dadku waa bilo'aadin, dadku intay dhib leeyihiin ama dhaqangelin leeyihiin mid walba waa masawiri naqaan ficilkeedana. Haddii Ilaahay idmo mid walba shar iyo khayr wixii laga keeno waa ka jawaab celinaa. Sadaqtu yaan leenahay haddii Alla idmo. Nin walba waxuu noo qabtay, qaladkuu noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaa, qac baa loogu siiyaa indhaha kiiska loo qoray. Uu Galmudug maanta wax aan ku ixtiraamno oo la yidhaha dadka shacabka ha lagu fiiraysto runtii ma noo muuqato. Ha laga waantoobo dadka culummada deegaanka shacabku degan yahay waxyaalaha dhibaatooyinka u soo hoynaya oo Soomaalidu ku kala tegayso in laga joojiyo arrintaasoo hadda waxay aqli u laabtaan, raggii hore dhaliilahaas faafiyena dib loo fiiriyo sidii loo sheegaba. Sidaasaan ku soo dhoweynayaa.